Calaykum. Soo dhawow.
Waan dhawaay walaalow.
Haye, maxaa kugu dhac maanta?
Maanta waan xanuunsanayaa, madaxa ay xanuunayo, neerfisyada dhulkaabay xanuunaya. Markaa doole alxamdulilah, ninkiina waxaa la yidhi dad reerkooga u dhowo mataqaantaa faamigooda u dacwiyaya oo raba inay ugu dacwiyaan bay yidhaahdeen. Waa isagaa dhalay, waxaan kalena ugu dacwiyaan oy ku sii daayaan bay rabaan.
Kusii daayaan bay rabaan. Horta sug, dadka aan ma gabadhan garanayn, gabadhan waxa weeye hooyo Soomaaliyeed, qabiilkeedu waa Samaroon, weliba waa Maxmacase weeye. Weliba Booramay joogtaa, Booramay degan tahay. Waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan in ninkan ay iyada ay isqabeen, aawa suugaa soo saaraya suug, ninkan oo iyada ay isqabeen inuu mataqaanaayo ay isguursadeen oo ilmay u dhashay, ilmihii 3 bilood jira buu kala carara, kala baxsaday. Hadhow ilmihii iyo meyda wuxuu keenay, maxaan kura, guriga hooyadii. Hooyadii baa soo wacday gabadhan, waxaa ka tiraahday ilmihii masaasad caanaasii baa maagay mise maba neefba kuma jirtaba. Laisma weydiin, saldhig looma sheegin, waxba lama weydiin, meelna lama aadin. Habeenkii xal ahaa tagay allow many bring mink camal oo kale. Gabadhaana waxba way aamusta, afkii bay xiratay. Hadda muddo dhoweyd waaye, adigu muddo kasoo wareegatay, waxaa dhacday inuu gabadhii labaad inay gabadhan iyo ninkan horta waa iskala tageenoo waa isfureenoo maxkamad baa ninka caruurtiisa siisay. Maxkamadaas aanu garan waayey. Markay caruurtiisa siisay maxkamaddii, caruurtii mid ka mida gabar ah buu dilay. Halkaa waxaa leeyahay madaxu budh kala dhacay gabadha, halkaa waa madmadoo yihiin, naasaha halkaa korontu kaga qabtay, waa qaaday, waa aasay, isaga niman baa la aasay xitaa. Markuu aasay kadib baa intuusan horta aasin cisbitaalku tegey. Cisbitaalka markuu tegey baa qola cisbitaalka dareentay wax saasoo kalaa. Hadhow baa mataqaanaayo wax lasoo wacay wiilka hooyadii. Wiilka hooyadii marka lasoo wacay, gabadhan lasoo wacay. Gabadhan waxa la yidhaha haye, ilmaha mataqaanaayo waday baa la yidhaahdee, bal ninkii soo fiiriyey. Waxa gabadhan askar bay soo kaxaysatay, gurigii bay timaaday. Gurigii markay timaaday waa loo dhacay, nin jooga baa laga soo kaxeeyey isagoo jooga. Ninkan iyo laba nin oo kalena waa lasoo xiray. Markii lasoo xiray baa la weydiiyey oo gabadhii halkaas ku aasay iyo waxbaas yiraahday oo waa lasoo saaray gabadhii. Markii lasoo saaray, cisbitaalkii la keenay, waa la baaray. Marka baaritaankii iyo wixii baa weli socday, annaga maalinta noo imaanaysay. Marka arrintu waa saas, inta ani ka dabageeyey marka intaana la socon. Marka soo dhawow, muudka kasoo baxata marka. Subxaan Allah.
Waan dhawahay.
Haye, marka waa annaga horta arrinta halkaas aan soo dhigay soo nooma marayn.
Haa, halkaasay noo maraysay.
Ha, okay, maxaa iga dambeeyey?
Anigu shalay baan tegey stationkan, shalay tegey, qoladii baadhayaashii baan u tegey. Waxay igu yidhaahdeen dee 15 cisho iyo 30 cisho iyay qaadan kartaa, laakiin xilliga la keenay waan kuu yeedhaynaa bay igu yidhaahdeen oo lambarkoogii baan kasoo qortay.
Haye.
Marka xalay toolo unbaan haddana maqlay ninkii deerkoogii baa u dooday dad u dhow, ilmo dabshad niman la idhahdaa u doodayo, nimankaasaa rabay inay sii daayaan, ku sii daayaan, nacam isagaa dhalay ilmaha yaa ugu doodayaan.
Haye.
Markaa dee wallaahi anigu waxaan lixa sameeya ma garanayaba.
Ninku waa Muusafiin sooma isagu?
Haa, ninka waa Muusafiin weeyaan, waa ninka aad arkaysa meesha saaran, waa nin dilaaya. Waxa weeye anigana calafka i geeyey, igu celceliyey intasoo ciyaal aan u dhalay, dabadeedna waxa weeyaan Hadduu maanta soo baxay soo daayaan, afartaa ciyaalan haystay, anigu aqalku nagu gubayaaba, ciidan Ilaahay haynoo naga qabanaysaana ma jirto.
Nin ka dambeeyey ma guursatay?
Iyaguna waxayba rabaanba waa aabe isagaa dhalay inay kusii daayaan iyo igu dacweeyaan baa lagu leeyahay. Markaa walaahi dee iniga hadduu Alla idhaahda tartilaadkaas idinka idin taalaa, laakiinse ninkii inaa loo dacwiyayo reer dadkooga, weliba reer faamigooga u dacwiyaya oo niman u dhowo waxaysto u dhowba u dacwiyaya iyo warkii igu soo gaadha xalay.
Haye.
Kaas dee wallaahi aniguna xalay markaan maqlay madaxaaba iga sii xanuunayba, wuxuu madaxu iga sii kacayba waa taas.
Meeshaan wallaahi bilaahi talaa dulmi waa ka jira, laakiin dowladdii laakiin
Inantu lawyer may qabsan maalintii
Lawyer weli maan qabsan. Lawyer weli maxkamadiiba lamaba keenin ba, iskana maxkamadii la keenin bay rabaan ay u dacwiyayaanba.
Walaalay, dhegeysto.
Odaygii maalintii dhawey toole kuwa hadlayay aabbaha mu hayn?
Waa aabahay, haa.
Ma hubtaa?
Haa, waa aabahay.
Mise waa adeerkaa?
Mame, waa aabahay, waa kan ag jooga.
Aabbaha muureyso mina aabbaha muureysan lahayd, Suldaan.
Yaa.
Ama aabaheed dad baa waxay soo yidhaahdeen hadday soo wacan yidhahdeen ninkii maalintii dhawey toolada aabaheed mu ahayn. Deedna waxaan ku iyagii baan ku Ma qof baa qof aan aabihii ahayn ka insan karaa?
Waa kan waaba kana maa weydiisid.
Maxaa ka qaldan naaga?
Salaad buu tukanaya.
Aabahay weeyaan. Dadka si ay waa beenaya bagaad bay ka shaqaynayaan dadkaas, inta xun bay ka shaqeeyaan.
Bisinka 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 bisinka.
Hooyo maskiin oo musiibo ku dhacday weeye.
Hooyo maskiina masiiba ku dhacday weeyaan wallah.
Ilmaheed Haa.
Hooyo maskiina masiiba ku dhacday weeyaan.
Inantu ma Boor ma jirtaa, Manaalay habo?
Haa, bareer bombre ma joogta. Laba caruura ninkii caruurta dhalay baa laba caruura ka dilay. Midna sida inantu noo sheegtay, midna iyadoo 3 bilood jirtuu ka dilay oo intuu kala cararay iyadoo meeda uu keenay. Mid 14 jirana isagaa bad ku dilay. Subxaan Allah.
Bud iyo weliba korontu kaga korontu kusoo
iyo koronto iyo adduun. Haa, wuxuu ma ninku miyuu waalan yahay, miyuu xanuunsanayaa, ma caruurta muxuu ku sameynaya? I don't know. Ilaa hadda wax maskaxdayda gali laha laba caruura uu isagu dhalo gacantiisa ku baxday. Bal ka sheeka adigu, weligaa masiibadaas kala maaragtaa?
Haye, mana ma hadda inay sugto inta maxkamadda laga keenaye, waa inay ka hor lawyer ay qabsataa.
Hal mar ma idila hadlaa?
Ha, ku soco.
Waxaa ii weydiisaan haba, inantan lacag baan siinay soo maaha? Kiiskii ma tagtay? Xeerlaalintii ma u tagtay? Lawyer ma qabsatay? Because of intaan maxkamadda la gaarin kiiskaaga waa inaad lawyer u dhiibataa, waa inaad xeerlaalintii la kulantaa, dacwaddaad meesha marayso waa inaad ogaataa. Intaa midna may samaysay? Lacag $1,500 waa inay
Maxaad samaysay adigu? Dhaqdhaqaaqad bilowday, muudka ka soo baxo.
Anuu shalay mataqaanaa kuwii baarayaashii baan u tegey, waxay igu yidhaahdeen muddo 15 cisho ah ilaa 30 cisho qaadan kartaa, waan kuu yeedhanaa bay igu yidhaahdeen. Marka ana waan xanuunsanaya oo madaxaa xoogii xanuunayo, shalay toole waan iska soo noqday xalay toole, laakiin waan warkaan maqlay.
Fiiri, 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 adiga kala saar kuwa saldhiga jooga mubaarayaalba. Adiga waa ku sidee baarayaal mayaa ka dhigay?
Kuwa CID aa jooga, haa, kuwa CID aa jooga, baarayaalaha jooga kuwaas.
CID da maaha, maya, u kaadi. CID da waxaas CID Da waxbay soo baaraysaa ee baarayaasha iska ka kaalay.
CID maaha.
Kiiskaaga maxkamadda xeerlaalinta loo soo gudbinaya, sax? Xeerlaalintii ma la kulantay oo looyarkaaga ma u geysay oo kiiskaaga ma looyar ma u qabsatay? Because of xeerlaalintu kiiskaaga gacanta ku haysa, soo maaha? Waa inaad maxkamaddii tagtaa, waa inaad looyar qabsataa before aan maxkamadda dacwadda la soo dejin.
Samee waa saa.
Waa inaad looyar kiiskaaga uu gacanta ku hayaa, waa inuu adiga looyarkaaga is waraysataan. Baarayaasha iyo CID da shaqa adiga ku taalla maaha.
Magaalada Boorama waxa ka jira ma garanaysaa in yar huno?
Maya, ma taqaanaa.
Dhegeyso.
Waa sax weeyaan oo loo yar inaan qabsado oon tago weeyaan, oo awalba kolka horeba waan tegay, imika inaan loo yar qabsado oon daacwad anugu daan furtoon aan maxkamad furtaan doonaya.
Dee maya, waxaad u sheegtaa xeer ilaalinta marka
Maadaama aan maxkamad
Aragsanay, aragsanay, aamus, aragsanay, aamus, aragsanay, aamu, waa qaldanta, aragsanay, aamu.
Maadaama halkaaba ay ugu dacweeyaan oo dirdaba ay u dacweeyaan, anigaa rababa inaan furto oo loo yar qabsado oon dacwadda aan furto, anigaa rababa. Laakiinse de waa shalay unbay ahayd, shalay toolana waan kasoo noqday. Hadduu Alla idhaahdo waan bilaabanaya, hadduu Alla ka dhigo waxaan rabaa inaan loo yar qabsado, anuu dacwadda iska furto.
Waan bilaabanaya walaal, maaha haddaad sidaad cadaalad u heshid annaguna aan kuuga hadalno.
Waxay igu yidhahdeen nasug bay yidhaahdeen, nasug bay yidhahdeen inta maxkamadda.
Maya, De iyaga way sugaysaa, waa run, waa iyagu waa baarayaashii. Waa inaad maxkamaddii tagtaa, xeerlaalintii waa inaad looyar qabsataa adigu.
Fiiri.
Looyarkaagii
Fiiri, ma aha su-aasha ku weydiinaya 50 Cent uu saxan yahay. 1500 baa halkan lagaa siiyey, waxaa tiraa dhaqdhaqaaq baa ku samaynaya. Waxaa uma haysta cidii garab istaagan ma haysto, waa ku soo garab istaagnay, adaa lagaa rabaa dhaqdhaqaaqaagi. Dhaqdhaqaaqaagi ilaa hadda lama hayo.
Maya, dhaqdhaqaaqaygu maalintii shalay
Adiga maalintii waagii dabka la qaybinaya ma dabka lagaa saara? Adeer, waa ku sidee?
Maya, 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 adeer, dabka laygama saarino. Aniga ilmahayga dhimatay oo uu halkii gooday weli go'aantay oo hooye ahe oo ilmahayga aniga iisii muuqataay hortaallaa weli si meydkeygii saa uu igu muuqdaaye.
Laakiin shalaya maanta kasoo wareegtay, anigaaba rababa inaan tago oon dacwiyo oon looyar qabsaday, anigaa u diyaaraba. Nacam, waxaan nacamo ogeysiin oon ogeysiinayo inay
Macnaha
Bal waayahay, haddaadan sharciga wax ka waxaan samaynaysaa, bal waayahay, taanisba kalaa lagu siinaya.
reerkaas
Maxamed Case, Maxamed Case ayaa ka tahay hal mar.
Maxamed Casaa baari celi baan ka hayna.
Bahar hee?
Bahabar celi baan ka
Celi, bahabar celi.
Baha Habar Celi magaca.
Bahabar celi.
Wardayda dhaanta, magac fool xumaa, magac fool xumaa. Baha Habar Celi waa garanaya magacaana. Qof halkan, bismillah, Baha Habar Celi ha waa la garanayaa, waa xidigta caadiga, xidigta isku qabiil.
Inanta maxkamadda ma u gudbisay kiiskeeda?
Maya, waa waxaa hadda fiiri, waa waxa hadda leenahay. Gabadhan $1500 baa siinay, kiiskeedii waa anagu waa maqalnay. Reer Boorame maxay kacaan, maxay dhaqdhaqaaqaan? Far keliya fool ma dhaqda, iyadiina ma dhaqaaqayso, iyadiina maxkamad ma tegayso, gal dacwadeed ma gudbisanayso. Adaa laga rabaa inaad gudbaystid. Intee maalin baa noo soo kala dambaysay?
Ma maqlaysaa Oslo aniga?
Gudbisanayaaye oo maanta
Anigu imika hadday
Laakiin waa maskiin, qalbada laba ilmood.
hadday inantu Imika ii sheeg, hadday inantu imika ii sheegto magaceeda saddexan, saldhigga ka gudbisay dacwadda iyo ninkeeda magaciisa saddexan, haddii imika intaa ii sheegto, waxaan ogaan karayaa isla imika halka kiiskeedu marayo.
Iyo shalay ugu dambeysana igu lahaayeenba nasug, qofku 15 cisho, 30 cisho way qaataa rumaan ku iyo nasug.
Waa kiis rumaan ku maqane. Arag gabadhan Aragsan baan sheegaya. Aragsane gabadhan miyaad hagtidood adigu laftarkaagu adigaa dee len adigaa halkana keenee.
Faasiyo, inantan way naxsan tahay walaalo, waxaan kuri margigaasa
Dee adigu miyaad hagtid baan ku odhi ood hawsha israacsan.
eeg aniga Yar fahansiiyo. Ninkan marka xeer ilaalinta waxaa la sii mariyaa marka maxkamadda qofka la geynayo. Weli ninkani jeelkii hooseba jeelkii, maxaa la dhahaa, jeelkii hooseba lama geynba. Ma la geey hoose?
Waa la geeyey, xeer la'aanta waa la mariyey.
Xeer ilaalinta lama geeyo.
Xeer waa la mariyey.
Hey.
15 maalmood baa loo qabtay.
Hey.
Wuxuu noo qabtay.
Aaba dhegeysta.
Wuxuu noo qabtay 15 maalmood.
Hey.
Waa la dhaadhiciyey.
Hey.
Wuu xidhan yahay isagii labadii kaleba.
Hey.
Laakiin reerkooga u dacweeyey.
Way xidhan yihiin.
Kii bajaajtuna ma xidhna?
Dacwaddaa kalena waan maqalnay. Waxay sahay nagu yidheen garsooriyagu, waxay nagu yidhahdeen 15-ka ayaan nii yeedhaynaa. Waa kan wadaadkii
Maxkamadda la keenayo.
Ninkii.
La bal halkan kula hadalo, maqashii dadkan.
May, waa arrin fiican, may, waa arrin fiican, waa arrin fiican. May, arrin waa maqalna, waa maqalna. Wuxuu yidhi 15 cisho oo rumaana, 15-ka cisho waa sugaynaa, laakiin
Hadda waa sidii lagu yiri marka hore aan ii sheegay.
Eeg, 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 15-ka cisho waxay sugayaan xeer laalinta. Aragsan walaal, hal mari fahan. Aragsan, hal mari fahan. Xeer laalintu wakaa odaygu kuu sheegay, way mareen, laakiinse marka 15 cisho 15 cisho markay jawaabtu soo baxdo ee maxkamadda la tago.
Haye, annahan ku fahansiiyo. Leedahay, eeg, iminka ad waxaad leedahay lawyer maxay u qabsan waayeen? Lawyer maxay u qabsan waayeen baa tiri. Lawyer waxay qabsan karaan qofka marka maxkamadda la keeno. Maxkamadiiba inantani shalay tagtay. Markay tagtay waxaa lagu yidhi ha la keeno, inayni annagana suga 30 cisho iyo 15 cisho way qaadataa, aniga iga war suga bay ayay ku tiri maxkamaddii. Anigaa kula soo hadlaya, lambarkaygina way ka qoratay, fahmaysa? Laakiin xalay baa loo soo sheegay ninkan in la sii badaynaya intaanan maxkamaddaba la keeninoo, maxaa la dhaha, reerkoogii u doodayaan ee lacag ku fangaraynayaan. Taasay niga nigala hadlaysaa iyadu.
Dee lama sii dayn karo, lama sii dayn kara inaad ma maqlaysa aniga rain raallahada uga soo booday. Lama sii dayn.
Iyadu iminka saasay ku tiri, ma fahmaysid?
Dhegeysta aniga dhegeysta inaadeer oo odayga hadlayso aabba ma aha. Anigu imika oday qaran ahaan mid baan samayn karaa. Waxaan samayn karaa odayga halkaa ka hadlaya inanta dhalay ee ilmaha laga dilay ee ku maqan tahay ninkaasi dhibaatana inanta uga baqanayso, inaan isku xidho bara saabka gobolka iyo odayga hadda halkaa ka hadlaya. Ay kadhow waan samayn karaa, waa inuu bara saabka saaxiib baan.
Horta fiiri, Horta oday qarano, horta assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kiiskan ma hadda kugu warsaday?
Haddan maqlaya, yes. Adoo ka sheekeynaya hadda macquul
Kiiskan Boorama oo dhan baa laga ogyaa, saqiir kabiir baa og.
Walle.
Isagu ma maqan.
Fucking international weeye.
Ogyihiin waxba bay qabeen huno.
International weeye. Ma la wada ogyahay haa mise may aragsanay?
Dee eeg, waa la wada ogyahay.
Ma la banaan baxay, ma la banaan baxay mise ma la banaan bixin?
Cidba ma banaan bixin walaala, soo nagii kuu sheegnay maalin.
Maya, lama banaan bixin, laakiin soo lama wada ogaa, laakiin soo lama wada ogaa. Haa, Facebookan ku arkayna.
Facebooka malaha waxaa soo dhigtay Awdal Media qaar la yidhahdaa soo dhigtay bes, cid soo dhigto Ilaahay leeyahay ma jirto.
War Osil, qofku markuu isagu socda ayaa la baritaari karaya.
Bara saabka gobolku ma og yahay arrinka?
Ma garan, no, wuxuu ku mashquulsan yahay arrintan Ciisiya wax.
Anigu intaan dhegeysta anaa ka
Haa, la hadal.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Adeer, kaamirada si kale kuu taa, adeer.
Haa, waxaan ku yidhi intaa hanigala yar hadla, intaa maaragtay ama wax laga duuduubayo amase maaragtay dacwadda la bilaabayo amase meesha la geeyey, intaanu hanigala hadlo, hanii sheego.
Aduu noo sheeg, aduu noo sheeg, aduu noo sheeg. Saalax, soo dhawow madaxa.
Laba dharaaro iyo maaragtay ninkaas xagga booliiska joogay waxa la keenay xeer ilaalintaa la keenay oo maxkamadda waxbaa laga qorqoray, waa la dhaadhiciyo, jeelkii weynaabaa lagu dhaadhiciyey isagiyo laba nin oo kaleba. Marka waxaa lana yidhi ninkii hadlayabaha iska hadlee 15-ka shalay xitaa waan la socday dharaartii dambe ee maaragtay ama la dhaadhiciyey amaase kalena waan la socday, ama xeer ilaalintii kolkii la geeyey iyaan nin aan oday aan dee hanaqaana baan iyaan la hadlay. Markaasuu yidhi waar waa la dhaadhiciyey, laakiin 15-ka ayaa la nii yeedhayaa oo la muddaynayaa, wax muddo la'aan socdi ma jiro, iska jooga iyuu nagu yidhi. Markaa shalayna waan tegay. Baarayaashan iyo waxaan waxa weeyaan dembi baarayaal baa la yidhaahdaayo, taa way kaa way ka soo gudubtay, way ka soo gudubto. Xeer ilaaliyaha maxkamadda rafcaanka ayaa la keenay, markaa waana la dhaadhacshay. 15-kiina waxba kama hadhin. Berri xitaa waan tegayaa, anigaa la socda. Dacwadda kale la sheegayana anigu war uma hayee, jilib yaroo in yaroo maaragtay ree hebel uuna oo oday saddexaad iyo oday afraad hanan gaadhin weeyaan waxa maaragtay la sheegayaay igu dacweeyaan. Laakiin annagu waxaa ma rabnee inaan dacwadda iyadana wadanno, inaan maaragtay islaamkana han maqashiino ayaan rabnaa, adeero.
Si wanaagsan.
Way maqlaysaa adeer? Salaamu calaykum. Horta soo Xuseen mooyn magacaaga adeer?
Haa.
Adeer, sidaad sheegaysa waa runtaa. Gabadhan kiiskeeda xeer ilaalintaa ka mas-uula oo waa dhibanihii, iyadu waa dadkii qofkii dhibta ay soo gaadhay. Kiiska hadduu ka soo tegay booliiska iyo CID da, kiiskan maxkamaddu yaallaa. Maxkamadduna hadday rumaan ku xidhay, maxkamadda laga warsugaya inta la keenay. Laakiin idiga waxaa ladiga rabaa adeer, en haraka laha baraka baa la yidhi, ma og tahay?
Hay.
Xuseen, waxaad samaysaa tolka iyo Maxamed Case iyo Bahabar Celi iyo ummadoo dhan kici. Cid ku garab taagan baad u baahan tahay oo ciddan kaa celisa. Ninkan adaa ka laandheeraysan meesha ku jira Muusafiinka iska celi oo reernimo u isticmaal oo reerkiina keen oo meesha garba gar baa la tusaayo. Waxaad samaysaa Bahabar Celi oo dhan Saylac ka soo kaxee iyo Lughaye iyo meel kasta iyo Booramo, maxkamadda ha yimaadaan oo tolka soo kaxee.
May.
Samaro waa kala taqaanaa.
Horta waa la og yahay, ma waa la og yahay oo odayaal baa jooga oo og oo dadku intaa yara Saylac joogta un maahine. Waxa la sugayaa muddada 15-ka lanoo qabtay un baa la sugayaa, waa laisku imanayaa.
Waa sax, tolka ogeysii oo adiga laftaada waxaad samaysaa meelka ha istaagin intaase qofka dhibanaha badanaa xeerlaalintaa u dooda, ma ogta? Laakiinse reerka sidaad sheegayso gabadhu way iska shakisanta mooyaan, u malayn maayo qof jeelka weyn la geeyo, saldhigga booliiska laga kaxeeyo, dembiga intaa lee galay la sii daynayo. Cadaaladda waa la daawanayaa.
Lama sii daynayo, lama
Annaguna habeenkii annaguna habeenkii dhawato intii aanu qabanay waraysiga ahayd ummadda Soomaaliyeed halkaa uga damqatay gabadha walaashooda iyo idigaba, waraysigii laga qaaday meel fog buu gaadhay, social media meel kasta wuu gaadhay. Warka waad ku aragteen, iyadaba way aragtay haddaad weydiiso. Samaad arag aragsanay waraysigii laga qaaday habeenkii dhawato? Samaad arag TikTok walaal meel kasta wuu wareegayaa, wuu gaadhay kowdhe. Ummadda Soomaaliyeed ka
Waan aragnaa.
Nin kastiba wuu noo sheegay magaalada, nin kastiba magaalada wuu noo sheego.
war haysaa.
Goormaad miidiya ka hadasheen waxaababa shalayba lagu lahaa.
Sax maya.
Marka
Insha Allah bidnillaahi kariim adeer, khayr bay noqonaysaa. Adiguna waxaad samaysaa waxaad u baahan tahay soo ururi.
Sheekada hal mar, gabadha sheekada hal mar adib ma kusoo celin kartaa? Iyadana mar kalena ha loo duubee.
Ummadda soo mar kalena
Intaasna dad kale oo cusub.
Baa iga gaadhee lambarkeega keega ka yar soo qabtaa.
Maya, hal marbaba sheekada hal marba sheekadaba hooyada dhibaatada ku dhacday ummadda hala hadasho 5 daqiiqo, arrintoo dhan ha ka dabageyso.
Farduusa isoo fadhiiso. Aragsane, 5 daqiiqo mana siinaysaa?
Saalax, wareyso.
Wallaahi Imika waxaan waxa weeyaan 4:16 ma garanaysaa? Afartoo bira la iga rabay shaqada, 16 daqiiqaan dib u dhacay intaana baxayana waa saacada.
Wallaahi waa habsan baa tahayba. Maxaan ka soo qabanaa iyada markaa?
Lambarkeeda keeda maxaa la dhahaa? Keedan keedan
Ma TikTok baad u furtay? TikTokeeda noo sheeg waxaa ku qoran.
Haye, iisoo dhib TikTokii xalay aad kaa meel ka gashay keen. Kaa telefonka ay keen.
Kaas kaamirada, kaas kaamirada ma furman karto, kaas waaba og tahayba.
Soomaaliya
Way u furmanaysaa walaal, way u furmanaysaa.
Bal warranoo maxaa ninkii
Ma adigana adeer waxaad samaysa war Oslo sida sheegaysa waa masaakiin reerku moogta, waxay u baahan yihiin cidda garab taagan. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Boorama, Ilaahay dulmiga uu neceb yahay, gabadha miskiinta ag istaaga oo bliis garab istaaga oo wax la qabta.
Reer Boorama baa kici karaa oo reerkaa garab istaagi karaa runtii.
Absolutely. Dhalinyaradii wax baratay jaamacadaha Camuud iyo meel kasta taagnayd, gabadha iyo reerka hala caawiyo, hala garab istaago hooyadaas Soomaaliyeed ee gabadheedii inta laga dilay laga aasay, weliba wax ka xumi ma jiro, intay tagtay xabaashii inanteeda iyadu soo faqday, dib xabaashii u soo qoday, dib kafan loogu xidhay, dib meydkii loogu maydhay. Intaasoo keliyaba xadintaan meel lala istaagi karin mogtay manaalay habo.
Waxaaba kaaga daran wiilkii yarkaa ogaa ka war.
Iyo wiilka yaree maskaxdu maskaxiyan buu waxuusanaya 9-ka sano jira.
Maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan uu iyaga yaa loo dhimeys.
Ee meydku walaashii ag yaalla iyadoo meyd, subxaanaka ya cadiim. Bal dhibta intaa leeg Soomaaliya goor xagee lagu kala inta xukumaya? War gobolka Awdal gaar ahaan reer Boorama dadka jooga please and please.
Waaba kiis waa kiis adag Saalax oo hadaaye.
War waa kiis adag buu ahaa baryahan.
Waa kiis adag wey, laakiin haddii marba uu xidhan yahay waxaas kiisa lagu hayo lama sii deynayo, laakiin inta iska sheekay waa soo sheegay, lama sii deynayo.
Gabadha intuu dilay buu aasay. Way iska sheekay gabadh mooyaane, haddii maxkamadda la geeyo abti waxaan maleynayaa inaan cidba soo daynin.
Madhaa qor lama sii Lama sii deynayo, lama sii deynayo, laakiin waa la xukumayaa, waa la xukumayaa oo waxaa laga yaabaa in dhowr sano lagu xukumo ilaa 10 sano 5 sano.
Reerka iska masaakiin odaygan maraya kuu sheegay wuxuu u baahan yahay intuu garab garab ag istaagu u baahan yahay odaygu. Reer Boorama, Ilaahay ka baqo oo cadaaladda eega oo aabbaha iyo gabadhaa Soomaaliyeed ag istaaga please. Laba carruuruu ka dilay.
Niyo horta fiiri Saalaxo, horta fiiri, annaga intii karaankeenna day samaynayniyo day, wallaahi oo bilaa intaa awoodnay inaa fiiri day aa caawino. Wax tiri garab ma haysto, waxaan looyar ku qabsada ma haysto, waxa ilmaha ugu karsada ma haysto. 1500 baa farta ka saarnay. Kiiskeeda waa ka dhagaysanay, waa la duubay, meel walba Facebook iyo soo baxay isagoo 500 oo kun, lix boqol oo kun soo daawata.
Meel walba waa laga tuuray magaca Ilaahay, waa runtaa, yes.
Haa. Marka dadkii oo dhan wuu gaaray. Iyada hadda mar kale ha ku soo celiso waraysigeeda, dib ha loo waraysto, qof kaloo ka duwan ha waraysto, waraysigana ha soo koobto, hana la duubo, mataqaanaayo ninka sawirkiisana waa kaas, meel walba ha loo geeyey. Tviyada waaweyn oo dhan buu yaalaa. Surmindi TV ka weyn miyaa jira? Waa yaalaa. Morodhoq morodhoq ma soo dhigtay iyaduna?
Haa, way soo dhigtay, haa.
Ma dhamaysateen?
Waxaan
Inaan wax sheegay.
U gaadhay horta kowdha, laakiin waxaa loo baahan yahay in iyadu ku celiso mar labaad si ay dadweynaha kalena u gaadho, insha Allah.
Waxaan ku talin lahaa Osil, may maqlaysaa Osil? Kiis kale inoo yaalla oo dayax uga aragsana ha iska shaqo tagto kowdhe.
Okay, mala dhamaystir saar.
Ku soco 50 zero.
Anu waxaan la yaabanahay maya, anu midda kale oo aan la sii yaabo waxay tahay, niyahow, realitiga waxay tahay, waxa anu fahmay maxamacasaha in la takooro oo yixir yihiin oo midgaan yihiinba, anu markaasaa ogaadayba.
Waxaan ku yidhi arrinkeygu meel fiican buu gaadhay.
Halkanay ka buuxaan Fiiri dalka faahiye
Yaale
faahiye iyo halkaasay isugu tagaan reer Boorama oo dhan, wax kale ma qabtaan.
Waxaan ku yidhi way u kici
War baan haddaba idiin hayaa.
Sida.
Saalax iyo Hosilo iyo dhammaan asxaabta, waxaan idiin hayaa reerkii reer Boorame waxay ku mashquulsan yihiin Saylac walaal, dagaali iyo howlo kaley ku jiraan, halkaasay ku mashquulsan yihiin mooyaane beri horaa loo kicilaa. Reerkii maba joogaan ba maaye, mid adigu mida war haysaanba reerkii Samaroon iyo reerkii Ciise waxaan kusa kuwa isku mashquulsana Saylac isku haysta.
Ee xeer Ciise iyo buug iyo balaa lagu mashquulsan yahay.
Saylac iyo qof naf baxay midkee walaal, buug yaroo waxaan ku lagu soo bandhigayo berina laga
Haa, kaasoo isku haystaa maba ogaba arrimahan, maba warba uma hayaan.
Laakiinse aragsanay
Bal ka waran adigu, Ilaahay baan ku dhaarshay.
Waa anigaa lambarka anigaa kasoo qoray toddobeega soo qabo qof tuuro kaa.
Aragsanay, may maqlaysaan? Inantuna sukulama joogto, dadkaas 2600 sano ma maqlayaan. Ha aamineen oo reedi eeg, ninkan waa la xidhayaa, waa la xukmayaa. 5 sano haddii lagu xukmo, haddii 10 sano lagu xukmo, mar walba waa lasoo daynayaa. Laakiinse aamin ninkan inuusan adduunka dhaafin tiisoo u timaada mooyaane. Sharcigaas inay Somaliland ka jirto dadkoo dhanna way wada ogyihiin.
Dee may lama dilayaba.
Lama dilayo already.
Lama dilayo, lama
Haddii maxkamaddu hal sano ku xukunto, sankaad kaga tolanta. Hal sano xidhnaanaya, waa lasoo daynaya. Hadday 5 sano ku xukunto, 5 sano xidhnaanaya, wuu soo noqonaya.
Waraadhe waraadhe, de maxaa kaa khaldan dee? Hooyadiiyo joogta de waxaa ku hadlin dee.
Maya, iyadu waxay ka cabanaysaa waa la soo daynaya.
Maya. Luuqadda Luuqadda isticmaalin, jooji 50 Cent, jooji.
Inay dadaasho rabaa, inay dadaasho.
Maya, ku ceshto, maya, ku ceshto horta, ku ceshto horta.
Ozil, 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 adoona ceshen u kaadi mudgal adiguna. Ozil, adoona ceshen keliya cabsidan ku jirta ay leedahay ninka waa la soo daynaya, ha aaminto.
Manaal, kiis kale ku yaalla Manaal.
Hadduu 10 sano xidhaa in kii la soo daaya inay tahay, laakiinse in iyadu dhaqaaqdo uun weeye.
Habar yar, 5 minutes ku soco, kiis kale inoo yeelan kamarada fura dhoo.
Maya, ma aha suldaamada hadaalinina, suldaamada ka daaya.
Hoosina u dhagayso.
Haa.
Iyo dhagayso hoosi.
Haa.
Waxaan ku idhi anu xataa anu laba hablood buu ninkan iga dilay, dilaa weeyaan kuwa kale ee afarta kale ee joogaan uga
Kaamirada furo. Sug, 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 hal mar, hal mar, hal mar, sug, hal mar, sug, hal mar, sug, sug, hal mar, kaamirada furo. Waa laalayaa hal mar, qof walba kaamiradiisa ha diyaarsado. Okay, kaamirada caadi ugu qabta, caadi iskugu aadayso, astoosi iyadoo dhiib mobilka.
Soo dhawow Firdowsa, ku soo dhawow kamarada walaal.
Doctor Dayax, one minute, one minute, one minute.
Maxaa doonaysaa?
Maxaa kaasii kaxaynaho ciyaalkay?
War Axmedow, mar alla markaasa waraysi galaba kiis ii soo diray Axmed.
Saaxiib Saalax, waan ku maqlaa.
Ku soco saaxiib, hawl baan soo kala tuuraya gabadha markay soo diyaargowdo.
Maya, anaa nin kala tuuray.
Way taxi osil.
Ma jooga.
Kamarada meeday Firdowsay, mana maqlaysaa?
Sug, sug, ciyaalka iska yar anba bixinaysaa.
Walaal, si fiican oo sharaf loo karti leh oo nool u hadal. Ummaddaa Soomaaliyeed oo 3000 oo qof baa ku daawanaysa, codkaagu meel dheer ha gaaro. Runta sheeg, cadaalad baad u baahan tahay. Ilaa aad hadashanaad si wanaagsan oo kartile u hadasho. Caawana meel fog baa laga tuuraya, insha Allah bidillaahi kariim. Intaa maqashay inta Soomaaliyeed ee ka naxaysaa kiiskaa waana ku garab taagan yihiin.
Horta intaa ka badan ma sugi karnaa, ma galnaa Doctor Dayax Suldaan mar kalaa ka badane.
Ozil, waxaan ku odhan lahaa
Kulaaba oo reerkan fasax oo waxaad ku tiraahdaa un gabadha inay iyadu dadaasho oo ay, maxaa la idhahdaa, wixii aynu u sheegnay doonto, deedna inagu soo noqoto. Hadda maxaad qaban kiiska kalena aan galno.
Bay arrintii barta inuu kusoo celiso oo mataqaanaayo haddana haa laga duuba haddana.
Okay, aye, waa ma u hagaagsan yahay.
May Ozil, eeg, haddeer markii hore waa la duubay, haddana waa la duubaya, waa isla meeshu, waa jugjug meeshaada joog.
Maya, maanta way ka ladan tahay oo lacag bay haystaa. Marka hore wax maysan haysan niyahow.
May, horta Ozil, wadadii sharciga ahayd iyo waxaynu u dirnay ha samayso, ha dhaqaaqdo. Marka haddii wax loo bahalkeen waayo, markaasna ha soo noqoto. Laakiinse ilaa hadda mayadii mana ay dhaqaaqin. Video labaadna waa la iska duuraya. Muxuu soo kordhinaya videogan? Hadda dhaqaalihina way haysataa, shaqadiina way u socotaa, lacagna ha fangarayso. Wixii lacag ka dhinaata ama dowladda xukuumadda noqotana hay nagu soo noqoto.
Soo noqonaynaa, waa sax weeyaan walaal Osi, waan isku soo noqonaynaa, laakiinse anu mid baan idinka odhanaya mid kaliya baan odhanaya Anigu ninkaas lama dila buu yidhi.
Kadib hay nagu soo noqoto haddii wax loo qaban waayo.
Iminka inanka halkaa fadhiya dhagayso, looma dili kara buu yidhi. Iminka inanka halkaa fadhiya anigu waa la ii dili karaa.
Waa iska Fardowsa, Fardowsa.
Maxaana laygu dili karin? Laba awlaad iga dilay, laba hablood.
Maya, kaamudhi waa tuure kii yidhi, waa tuure. No, waan tuure walaal.
Kii dhegayso Fardowsa.
Da horta hadasha da hadal hadal da.
Anigu xabsi daayin Xataa waxaan rabaa anu xataa waxaan rabaa xabsi daayin inaan ninka layga xukumo. Ninkaas waxa weeyaan waa dilaa. Hadduu soo baxo afarta awlaada kale anigu aqalka nagu ololinaya, cid naga qabanayso Ilaahay ma jirto. Waxaan rabaa in anigu xabsi daayin dowladda
Horta ninkan magaciisa oo abtirsan, qabiilkuu yahay, waqtigaa isguursateen, cidda ku siisay, dhibaatooyinkuu kuu geystay, hooyadii magaceeda, isaga magaciisa dhammaystiran, inta rag la dhashay, sidii lagu soo qabtay, wax dhan sii daa hal mar.
Dilka uu sameeyey wiilka yara budka ula dhacay waxba ka reebin.
Gabadha yartaayuu dilay, ilmaha ugu dambeeyu dilay, labada gabdhood uu dilay, haye.
Gabadhiyo mayda uu ag seexiyey walaalkeedoo 9 sano jira ku dar.
Ninkaasi waad ogtihiin, mar horan idinka warramay. Waxa weeyaan ninkaas anagu 2011-kii baan isguursanay. Haddaan isguursanayna lix ubadaanu dhalay. Lixdaa ubada intaan u dhaleena dhibaatadaas iyo qaylada iyo qaxarka iyo kadeedka iyo dilka unbuu igu waday. Reerkooga iyo dadkooga iyo adeeradii iyo faamigooguna nin laga wada baqa weeyaan. Aniguna markaan ka imaado awlaadeeda, halkaa imaado, hooyaday aabbahay waxay odhanayeen in awlaadaada oo awlaadaada ana beer wax dhalay baan ahaa, hooyo wax dhashay baan ahay. Waa laygu celin jirin, waa laygu celin jiray. Markii ugu dambeysay ilmihii u dambeysay uu iga dilay oo qaatay iyadoo maydu aqalka hooyadii geeyey. Waxaa weeyaan ninkan waa isagu waad ogtihiin, waan idiin sheego, waa nin muusafiina oo habar cafaana oo muusafiina.
Hooyadii Saami Yuusuf baa laydhaa, walaalihii way joogaan, adeeradii way joogaan. Waxa weeyaan inta u dhow oo dhanba Boorama way joogtaa. Weligood eelahoodba waa laygu eeganayaa, dadka u dhow oo dhan baa igu eeganaya. Maanta haddii isaga la dili lahaa dase soo wada gariiri lahaayeen oo inta u dhowee shalay ciyaalka isagaa dhalaa, si ciyaalka isagaa dhalaa siida wadahay. Ma haddii isaga la dili lahaa de way usoo maanta soo wada gariiri lahaayeen oo meel laga maxay daanay laga maro lama heleen. Maantana way ka wada dhuumanayaan. Inantaydii curadii imikana dilay oo aasay ilaa qabriga laga soo saarana wax faamigiisoo isaga u dhow adeeradii waa la waayay. Markii laga soo saaray xabaashuu ku riday yaa maxay daanay la iyo yimaadeen.
Isug, isug, ninka magaciisa magaciisii sheeg.
Waa inankaygana wuu idinka Waramay.
Ninka magaciisii sheeg, ninka magaciisii sheeg.
Xasan Sanduuq baa la dhahaa, Xasan Cabdi Xasan baa la dhahaa. Isagaa dilay ilmahaygii la joogo
Xasan Cabdi Xasan oo ku magac dheer Xasan Sanduuq. Dhacdada ugu horeysa uu kugu sameeyey, waqtiga uu kugu sameeyey goormay ahayd, maxayna ahayd?
weeye. 2000 iyo waxay ahayd laba maxay daanay 20kii bay ahayd.
Dhacdada uu kugu sameeyey 2020kii maxay ahayd?
Dhacdada kalena waa Waxay ahayd inanta yaroo biyo oo 3 bilood jirtoon umulku hayba iga qaatay aqalka dhexdiisa. Aabbahay oo saa u taagan oon ugu yeedho una laayay iyo aqalka saa dhexdiisa uga qaato oo la lalay. Hadduu la lalay oon bajaaj ka daba raacina meel alle meel ula galay baan weynay. Iyadoo miyuu maalintii maalinteedii aqalka hooyadii geeyey. Sidii baa lagu hoose layidhi waa ilmo yar, waa hashafeec isaga hadlin la wada yidhi, afka layga wada booday. Sidii baan ku aamusay dabeed sidii baan ku kala maqnay.
Sidee lagu yiri Sidee lagu yiri shafeec? Ilmihii xaggee buu geeyey?
Waa shafeec baa layidhi, waa shafeec baa layidhi, iska aamu.
Halkaa nafahansiin. Halkaa haa, halkaa nafahansiin. Ninka duu ilmihii la carara xaggee buu geeyey, xaggee buu la aaday?
Meel alle meelu geeye ma garanayo, meel alle meelu geeye garan maayo. Hooyadii anagu waan wada raadinayna.
Oslo gabdho shalay soo yimaadeen, waxay sheegayaan, waxay yidhaahdeen meel maqaaxiya oo uu ku qayalayo agtiisa seexiyey bay yidhaahdeen. Deedna ilmahana qandha haysay.
Meel alle meelu geeye
Ma runtoodba?
Meel alle meelu geeye wallahi inaanan garanayn iyo bilaahi inaanan garan meel uu geeye ilmaha wali alaankaama garanayo. Ma hameenkii markay naftu ka baxdayna maqribkii baa aabbahay la soo dawri naagta ilmaha meelaha usoo joogsadhe. Markaasaan aabbahay ka aqaliyo odhan ilmihii au qaateena waxna cabaynin noolaan mayso. In yar kabacdina telefoonkiiba hooyadii u dhiibay, waxay tiri waa meyd Ilmuhu noo keenay keenay waa meyd.
Yaanu soo qabanayso. Balse gabadh baa idin soo qabatay, waxbay Og tahay Maxamed Casaaye.
Ilmuhu keenay waa meyd. Sidii baan aqalka ugu tagnay.
Yaa ii degaya hal qof?
Aniga.
Sidii baa ilmihii lagu aasay.
Yaa ii degayaan? Gabadh baan rabaa inaan
Aniga.
Sidii baa ilmihii lagu aasay oo lagu maydhay.
Ma degto carabti baa wareen.
Sidii baan ku kala maqnayn. Dabeed shanta waxaan ka maxkamadan ka dacweeyey, shantii kalea sidii laga sii yidhi isagaa dhalee sii mar haddaad warqadaadii
Hadda requestiga soo galsiiyaa mindhoy.
Anigu isaguna wuxuu yidhi
Kuma jirto requestiga
Bal suldaamad iyo amo.
warqadeedii ma rabtaa?
Haye.
Warqadeedii sooma rabtaa? Shanteedii ciyaal ha laysiiyo. Sidii baa ciyaalkii layga siiyey. Waxaan idhi mid horuu iga dilay ma siinayo.
Sog sog sog. Ifahansii, ifahansii. Waxaa tiraahday ilmu iga qaatay, ilmihii markuu iga qaatay ilmihii meeluu geeyey ma naqaano, ilmihiiyo meyda buu hooyadii u keenay, waa shafeecay baa lagu yiri. Sidii baa ku samartay, sidii markaa ku samirta markaa waa isqabtaan miya?
Waan dacweeyey. Haa, markaas gurigayga anoo dhex joogay ka qaato shantii ciyaal oo kale saa u joogto buu qaato. Aabbahay saa u taagan yahay, uu leeyahay war wixii kaa mas-uulaha kaan oo aniga ay dilaan u yeedhan ku dhaha bakaale ninkii baana laynaya. Markuu yimidayna ilmihii dhabarkoo noqonaya heer hayso haf kala yidhi.
Waa garta.
Dabadeedna sidiibuu ku qaatay, iyadoo sidiibuu gurigii hooyadii ku geeyay meyda. Sidii baana loogu yeedhay, waa la aasay. Waa iska samir baa la yidhi, waa ilmo yar oo shafeece isaga hadlina. Waan iska aamusay, sidii baan ku kala maqnayn. Waan dacweeyey.
Maxaa Booliska maxaa booliska ugu sheegi weyday marka dhacdada dhacday?
Booliska waxaan ugu sheegi waayey afkaasaa layga wada boday. Waxaa yidhi waa ilmo yaroo waa shafeece iska aamus.
Booliskee baa u tagtay?
Ilaahay baa dilay. Dadka boolis ba umaba tegin baanu. Waa boolis ba uma tegin, boolis umaba teginba.
Yaa u tagtay?
Odayaashiyo dadkii unbaa yidhi maadaama ilmuhu ha bugtay oo yidhi waa xanuun bay ku dhimatay, iska daa, waa shafeeca iskaga hadlin. Sidii baan ku aamusay, waan
Odayaasha odayaasha waxaa ku yidhaahday waa odayaashe?
Waa odayaal reerkooga iyo reerkeegaan baa yidhi yaa waa shafeeca isaga hadlina iska aamus.
Magacyadood, magacyadood, magacyadood.
Adeerkii maxaa waxaa la idhaahdaa Maxamed.
Haye.
Maxamed Xasan baa la idhaahdaa iyo aabahay. Odayaashan baa yidhi waa maadaama ay shafeec tahay iska ha ku hadlin. Maxkamadan tegey, waan dacweeyey.
Ii jooji halkaa, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Aabbaa igu yar, igu yar aabbaa. Halkaa igu yar.
Inta abbaa loo yeedhay nayaa si hamin soo qabso, soo gal requestiga xaggan ka raadinaa.
Igu yar aabbaha. Arrintaasaan raba inaan weydiiyo because of maalintii dhaweed iimuu sheegin inuu isaga raggii galay, isagii baaba laga qaaday.
Aabo.
Sidee buu haddana raggii shafeec way shafeecday ii dhahaa? Igu dhib aabbaha.
Kaalay.
Hadal.
Sihaam dhimanay soo weli.
Okay. Okay, adeer, may maqashaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhaada markii laga qaadanayay ilmaha 3da bilooda meeshaa fadhiday, sax?
Ma intaa ma kuu sheegaa?
Haa.
Odayga kale.
Haa.
Kaamirada soo gal.
Waan joogay, waa ii
Kaamirada ma soo geli kartaa, adeer, mise yara?
Haa.
Ma habaysanid?
May, ma gali karaa.
Okay, hadduu geli kara marka soo geliya, caadi haya.
Waxaan ku idhi ilmaha yar horteed yar baa la ii yeedhay, meel yaroo agtayda ay gelayeen oo kolkii hadal iyo waxba iyo rashbad ay ka bixi waayeen baan agtayda keenay. Inanta yar way xanuunsanaysay, waxay geysay dhakhtar bay geysay. Kolkay keentay buu dee hadhadlay. Markaasay tidhi, "Aabba, balkaalayoo." Waanu tegey. Markaasaan iyaan, "War maxaa dhacay?" Dee waxbuu sheeg sheegay. Markaasaan idhi, "Ilmaha yare haykeyse magaalada hadalka ka daayo oo aabbaha balkeen," baan ku yidhi, oday u adeera. Anoo intaa jooga uunbuu xagga aqalka galay oo xuf ilmihii yaraaba wuu qaatay, gaadhiguu ku riday. Markaas, "Waar xaggeed ilmaha u qaadaysaan?" ku yidhi. Kolkaa dibaddaan joogaa, gaadhiga yarna dushuu joogay. "Waar xaggeed u qaadaysaa ilmaha?" Dee iyadna dhagax bay shiidka kaga dhigtay.
Waa ilmihii 3da bilood jira, ogaadaya.
Haa. Gabadhii kolkay shiid iyaduna hay uga baxday baan iyadii baaba qabtay. Anigoo waxaa idhi, ama tanu ku dhici ama haddii laga helo gaadhiganaaba burburiye oo lexjara bay qabatayba, wuuna la baxsan malahayn. Iyada unbuu ka yar hadlinayaa baan markaa lahaa oo kolka intaa inta ka horreysa waxaan idhaahda buu yeeli jiray. Nama wuu dee la baxsaday. Markaasaan ka daba hadlay odayada adeeradii baan la hadlay, ilmaha yar ka soo qabtaana way xanuunsanaysaa, daranyaa dili baan idhi. Adeeradii waxay yidhaahdeen, ma waxba ma soo qabanayno iyo waan weyne iyo dhakhtar buu geeyey bay isdhex wadeen. Reerkii dee haw ahaabaan u sheegay, waanan weynay, waan raadca tegnay habeenkii, waan doondoonnay isagii iyo ilmihiiba, walaalo waan weynay. Markaa dadkii u dhowaabaana yidhi, ilmaha waan ka keenaynaa, iska jooga. Waan imanay xaafaddii, wuu ila soo hadlay, way xanuunsanaysaa buu igu yidhi. Waar hadday xanuunsanayso Ilaahay inuuna ku qaawinin, hay qaawine, meesha waa kaan joogae, ilmaha yarkeen darayaan dili haye intuu yidhi unbu kolkii dambena la yidhi ilmihii wayba dhimatayba. Waa isla habeen waxaas. Markaa taasi sidaas taasaasay ku shafeecday. Waan gudnay, waan tegnay xaafadii hooyadii baan ugu tegnay, ilmihii oo yaalla meydkii, isaguna ka maqan yahay. Dadkaygii dhowr bay haayeenoo way dagaalameen, isagii baa la raadiyey, waa la waayey. Dee kamaba aasi karayna, yaa cayn u eg baa yaa dhacday. Ciyaalkaygii baan soo kaxaystay. Kolkaa waxaa jooga hooyadii, habaryartii, inamaha ay ilmaadeer yihiin, waxaasaa joogo. Hawsha waxay kolkaa ani igu yidhaahdeen, waxaan geynay haddii laga helo dowladdaan geynay oo waxaan geynay booliiskaan geynay oo lagu jiraa la aasi maayo qaar leeyahay ayuu maaragtay kolkaa laygu lahaa. Kolkaa hawl iyo ka dhibaysa baan yaan u haystaa anugu.
Waa garta.
Kabacdi ciyaalkii baan anigu soo kaxaystay, iyadii iyo waxaan reebay habaryarteed. Ilmaha kolka la aaso iisoo kaxee baan ku idhi. Sidaa waxaan u lahaana rabshad bay dee ay ridayaanoo ninkan iyo ilmaadeeradiisa u sasay kolkay arkaan.
Muudka, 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 muudka.
Markaa taasi sidaasay ahayd.
Okay, gabadhaasi sidaas hadday ahayd oo uu sidaa ku dilay, haddana waxaad ka mid noqotay raggii garta galay oo yidhaahday gabadha way shafeecday, oo ku yidhaahday gabadha hooyadaa way shafeecda, abeed bayna ku shafeecday, wayna xanuunsaneen. Raggii ku yiri oo meesha fadhiyaa ka mid ahayd, aab. Sabab?
Adeeradii iyo reerkii oo dhan.
Haa, sabab baasaa ku tiraahda adigoo ogaa inuu ninkan gabadha tuu soo gabar umula oo ilmo yaroo 3 bilooda jiro hoosteeda laga dafay oo adigii aa meesha fadhid uu ku ixtiraami waayey, sidee uga aqbashay inuu dhaho waa shafeecay, adigana aa ku tiraahda gabadhaada waa shafeecay, bes iska samar?
Waar dadkani nimba sibuu fahansan yahay niyahow, dadkani meesha joogaa nimba sibuu fahansan yahay. Ilmaha isagaa dhalee, ilmaha waxyaalo caynkaasa isoo hormaray.
Imikana waxa la leeyahay.
Marka iminkana waxa laleeyahay isagaa dhalay baan dheegdheertidii soo iyaan maqlaynaa. Kala xidhanna isna ilmu dila Halkaa jooga.
Maya. Arrinta halkaa ima gaarin, arrinta halkaa ima gaarin adeer, arrinta halkaa ima gaarin. Hooyadii igu aadiyey hal mar waa kuusoo laabanaya adeer. Thank you, jazaak Allah, jazaa khair adeer.
Oo sida waxaa la leeyahay u malayn maayo xisbiyi
Ilmihii labaadna, ilmihii labaad ba okay. Dhacdadaas waa dhacdadii koowaad uu kugu sameeyey uu aabbahaana garta ka galay uu sidoo sheegay. Okay, dhacdooyin kaloo yar yara ma jireen oo dhacay intaysan dhacdada labaada weyn dhacay aysan dhicin?
Dhacdooyinka kale dhacay waxa weeyaan waa markaan maxkamadda tegay degmada waan ka dacweeyey, warqadeydii ha layga qaadaan idhi, waa loo yeedhay, warqadeedii sii baa la yidhi. Maadaama warqadeedii doonaysa buu yidhi, anigana shantaydii ciyaal inay siiso. Siin maayo
Waa markuu waa markii ilmaha dilay, waa markuu ilmihii 3da bilood dilay. Imise kasoo wareegtay markaa maxkamadda joogtaan oo isfuritaanaysaan?
Dabadeed
Imise kasoo wareegtay?
Wax sanad adu muddo sanada kasoo waxbaa in idil baa kasoo wareegtay.
Ma adoo og ilmihii hore inuu kaa qaatay, ma adoo og in ilmihii hore kaa qaatay baa ugu samirtay oo guri usii joogtay oo sii qabay oo uurkuu sii yeela kale?
Dabadeedna Mayana may, waan kala maqnay intaa kale, intaa waan kala maqnay oo xaafadeedaan iska joogay, halkan ciyaalka ku haystay.
Haye.
Kolkii ay dhimatay ilmahaygu, anoo qalbada uu jabiyey, markiiba igu dambeysay anagoo markaaba waan kala maqnay ilmaha iga dhimatay. Sidii baan u jooga xaafadeeda, haddaan warqad dalbaday oon maxkamadda tegayna shantaydii ciyaalada baa laygu soo wareejiyey.
Haye, maxkamadee weeye? Ma maxkamaddaa tagtay?
Sidii baan Aanay maxkamadda degmada weeyaan.
Maxkamadda degmada Boorama soo ma ah?
Dabadeedna sidii baa Haa, waa maxkamadda degmada Boorame. 3 bilood muddo ah markaan iskula jirnay, aan isla kadeedaneen, idhan ninkaas ilmo hore iga dilay, ma siinayo ilmo dambe ma siinayo. Markaan idhan halkaas soo joogsaday, odayaashii dadkii gir la isla wada galay baa la yidhi soo ta kala tanaasule oo maxay ahayd ciyaalkiisa siiya. Sidii baa haddana ciyaalkii layga siiyey, warqadii baa layga qaaday, sidii baan ku kala maqnayn. Shantii ciyaaleed buu sidii ku kaxaystay. Kii u yaraa baan u dooranay, kan ma bixinayo. Markaa kii u yaraana xaafadda dhexdoodu ka xadan yar, dabadeed isagoo afartii kala haysto kii kalena iga xaday, shantiiba sidiibuu ku haystay. Tu yar baa ila soo baxsatay kii yaraa iyo maxay ahaydaan kii yaraa iyada nafteeda, labadaa baan haysan jiray. Isaguna saddexdaa ciyaal uu haysanayay, saddexdaa ciyaal siduu u haysanayay. Ku kala haddana kasoo baxsado inantii kolka hore ka timida ka yaraa oo uu dilay, kiiba haddana sidii ku haysanayay. Dabeedna labadaa ciyaal uu haysanayay, inantaa yar uu dilayba kaya inankaa yare aqalka laga soo kaxeeyo sidii ku haysanayay. Inanta yarna saasuu ku dilay. Anigoo saa u kala maqanoo sidaas ayuu ilmihii ilmaha iga dilay. Hooyadii dadkaa faamiga reer dadkaas ay usoo sheegaan waxay
Ilmaha si ilmaha sidee buu u dilay? Waxaa tiraahday ilmihii saddex baa shantii caruura isagay maxkamaddu siisay. Shantii caruurta markay maxkamadda siisaan labaa soo fakadaa tiraahda way ii imaadeen, haddana mid kalaa soo fakaday, saddex bay noqdeen, saddex baa kula joogta iyo labo isaga la joogta, gabar iyo wiil ah. Haye.
Gabar iyo wiilka uu haystay weeyaan gabadhii weyneyd oo curadaydii weeyaan gabadha uu dilay oo maxay muddada intaa leegna haystay, 5 sana kasoo wareegtay, isagaa iska haysanay, waa u shaqaynaysay, dukaanka u iibinaysay, gabadh gashaanti ay ahayd. Anigu maalinimadii gelinkii dambe khamiisyad weeyaan wuxuu dilay baa la yidhi, ilaa hameenkii weeyaan wuxuu dhakhtarka keenay meydkeega casarkii dambe jimcana weeyaan waxaan maqlay.
Sidee buu u dilay? Sidee buu u dilay?
Dee siduu u dilay waxa weeyaan anigana
Maya, horta horta isug, horta isug, horta isug. Waxa ay tiri labada ilmood baa waxay isla joogeen, isagaa isla hayay, gabadhan oo dukaan bay u gadeysay. Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib sidii u haystay oo u haystay unbaan anigu wada sidii aan ku ogaan nabad ugu ogaan, waxbabaan isla ma wada hadallo, ma wada xidhiidhno.
Maryam, thank you for
Waxaan dhahdaa haddaa wada hadashin ama lambarkaaga ciyaalka ka arko waan garanayaa uu layn. Dadka jaarka ii sheego dhahda wuu laayaa. Markaas qof bilaadan lama hadlaan, jaar uma galaan, jaarku uma galo, waa laga wada baqaa, waa maandhar, dadka oo dhan baa ka baqa, jaarkiisu xataa uma galaan, ciyaalka cidima salaanto dhinaca ciyaalkaasu layn darteed. Markaas sida u ahayd yaa galab aniga galab jimcaa lagala soo hadlay, waxaa yidhi
Imise jir imise jir bay ahaayeen inta lagula socdan? Sorry, adoo raaliya, imise jir bay ahaayeen labada carruur isaga la joogay?
Inanka yar 8 jir weeyaan, inanta yara dhimatayna waxa weeyaan 14 weeyaan, sanadkan bay gelisay kii 15aad.
Waa curadaadii.
Curadaydi weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay samir iyo iimaan kaa siiyo.
Haye, maxaa lagu soo sheegay marka?
Qaboojiyo.
Markaa casar jimcaha baa layla soo hadlay, dumar baa ila soo hadlay. Waxay yidhaahdeen muciidood ma hadli karayso, ciyaalkaagii ninkii buu dilay, hadduu dilayna dad baanu dirnay, albaabku wuu furi waayey, hooyadood muciidoodna ma hadli karayso, iigu dhiibaan ka yidhi muciidood. Waa laygu dhiibay, hadal ma jiro, hadal ma jiro bay iga tiri. Markaasaa naxay, dumarkii kalaan ka yidhi ilmaha may dhimatay? Markaa markuu dilay sidee may dhimatay mise way nooshahay? Anagu ma cadaynayna ina nooshahay inay dhimatay, albaabkiiba uu naga furi waayey. Tiraba laba dad baan u dirno, albaabkii wuu furi waayey. Waxa weeyaan booliska tag, ciyaalka maxay adaana sidaa ku tag gurigii bay yidhaahdeen. Halkan aan ka baxnay aniga iyo aabbaha iyo hooyada iyo inamo walaalahaya, booliskaan tegey. Booliska markaan tegayna waxay yidhahdeen xarunta kale ku dhow baan kuula hadlaynaa tag. Tii bay ila hadleen bariga, askar bay siiyeen, sidii baan ku tegnay. Waa u daateen albaabkii markii la furi waayey, way u daateen, sidii bay ku fureen. Waa anaguna waan galnay, anagana wamay sii daynine, iyagaa galay. Cidba may joogin guriga markaa, nin kaleeti baa joogay oo hurday oo laga soo dhex qaaday guriga. Markaasaan idhi kana ka imaninaya soo qaaday, yaa kuu sheegay? Hooyadii. Hooyadii baan u imanay halkay joogtay, sidii baan ugu imanay halkii stationkii baana la wada keenay aniga iyo hooyadii iyo habaryartii oo iyaduna kolka hore guriga tagto ka furi waayey. Waa sidee arrinkaas u dhacay yidhaahdeen. Dee saasaana loogu soo sheegay, gabadh baana noo soo sheegtay, haddaan gurigii tagnayna uu naga furi waayey bay ka yidhahdeen dumarkii. Ninkiibaa markaa ay xidheen. Ninkiibaa markaas annagana waxay nagu yidhahdeen ninkii baan raadinaynaa, haddaba innagana suga. Annaguna stationkii baana kamaanaan iman. Ninkiibaa markaas ay baadheen, ay kasoo qaadeen guriga. Ninkiibaa markaa sheegay inuu dilay gabadha yar, inuu aasay, isagaa caddeeyey.
Waxa caddaynaya waa ninkan sawirkiisu meesha saaran oo Xasan Saduuq la yidhaahdo.
Ninkii Guriga ninkii aan kasoo qaadnay, isagu markaa guriga ma joogin. Ninkii guriga aan kasoo qaadnay bay ku dhahaan guriga ninkii gelaya aaway? Casarkiibuu baxay isagoo ilmo yar kaxaystay, inantii yaraydna mooyaan. Markaa stationka lasukaaya keenay, ninkiibay baadheen, ninkiibaa sheegay inuu dilay oo aasay. Markii dambena isagaa askartii kaxeey yidhi anaga xabaasheeda idin dulgeynayna marsha. Sidii buu ku dulgeeyey. Waxay nagu yidhahdeen habeen bay nagu noqotay.
Muxuu uga qaban waayey?
Habeenkii waxay nagu yidhaahdeen waagu ha noo barya, iska tega. Sidii baan isaga soo soconnay. Habeenkii xabaashka askar ba u diran oo askar baa ilaalinaysay. Anaa ku idhi anuu xabaashaan iska ilaashanaya, ilmahayga waa intaasuu kala dhex baxaa waraabuu, maadaama una xabaal caadi aan lagu aasin oo sidaa ninkaas u aasay. Waxay yidhahdeen askar baa ilaalinaysa, iska tega. Sidii baan uga imanay. Subaxdii baan tegnay, taliyaha qaybtaan u tegay. Waxaan ka idhi ilmahaygii aw saa u dilay aanan arkin, inaan anigu arkaan doonayaa siduu u dilay iyo naburada ay qabtay wax kastiba saa u dhimataan arkaan doonaya, la isoo saaraan dhimeydkeyga. Taliyihii baa yidhi waa sax, ay usoo saara. 20 qof oo dhalinyara buu yidhi askartii kaxaysta usoo saara. Waa la ii faqay, waa la ii soo saaray, waa la baadhay, dhakhtarkaa la keenay, waa la baadhay naburadeediyo wixiigiyo, dhakhaatiir baa loo diray, waa la baadhay. Bis baadhistii markii laga dhamaystana waa la aasay. Waad aasan kartiin bay nagu yidhahdeen, qaata meydkeyga. Sidii baan ku aasanay.
Oo dib baa loo aasay oo kafan iyo axan loogu sameeyey, soo maa?
Aa, dib baa loo aasay oo dib baa loo maydho oo la kanfay oo la amxo. Halkan aan ku axanka ku samayn doonaa, laakiin halkii baa lagu maydhay.
Farduusay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu sideed ku ogaatay markaa inuu dilay? Yaa kuu soo sheegay?
Dareer hooyadii baa iisoo sheegtay aniga, hooyadii baa iisoo sheegto oo dad u soo sheegay aqalkii hooyadii. Aniga ku nooniga nile hooyadii dad baa u dirtay, tiri u taga horta gabadhan intaanan u sheegin waxba, han soo hubsano, war caddaan aan u sheegno. Dadkiiba markuu ka furi waayey baa aniga iisoo sheegtay, tiri ciyaalkaaga waa la dilay, inay dhintaan iyo nool yihiin anagu ma garanayno. Markaas sidaasaan ku ogaaday, saasaana meydkayga laygu foqo oo dhimacalkiyo kalaa la aasana, maadaama ilmihii kalena auna jirin oonan ogeyn meelow geeyey. Isagaa markaa meesha loogu dhex tegay. Habeenkiiba intaan idiin soo dhaafay isaga lasoo qabtay, isla habeenkiiba intaan ilmaha lasoo fiqin suuqaa laga soo qabtay isagoo aqal ku dhex qaylay, say askartii u raadinayeen.
Haye.
Waa la xiray ilmihii yaraa aawee kale. Wuxuu yidhi xaafad baan geeyey, telefoon buu garaaco, wuxuu yidhi wakaa hadalkiisa maqla, halkeed Ibraahimow joogtaa? Xaafad baan joogaa. Markaas waa la raadiyey, askartii baa weydiiso ku tiri waa halkee, uu tilmaamo. Askartii baa subaxdii soo kaxaysay kii ilmihiina meydkeegii 2 maalmood iyo hameen bay taalay dhakhtarka, waa la baadhay. Sidii baan ku maydhay oo la kanfay, waa la aasay, waa la amxay. Wasalaamu calaykum. Sidii baa isaguna uu ku xidhan yahay. Xeerlaalinta maalintii la mariyey maxkamadda meesha
Hadda labadii soo lama xidhnaa? Ii sheeg Geesh iyo kii kale magaca xumaa muxuu ahaa?
way la xidhan yihiin.
Xaarjaad labadii.
Geesh iyo Farxaanba, Geesh iyo Farxaanba way la xidhan yihiin. Waa ninka Farxaan aqalka laga soo dhex qaaday ay sheegay inuu dilay. Marka hore guriga laga soo qaadayna wuu diidanaa, laakiin markii meesha la keenay buu sheegay.
Saaxiibadii soo maha isaga?
Waana saaxiibadii, weligii aalihiiba ciyaalkayga la xadi jireen.
Way dhulka kala xadi jireen weligooda laba, xataa tii hore way la ogaayeen, way la qarinayeen. Nimanka khaatiliinta u weynaa ciyaalkayga la xadi jiray weligooda labada si ay daba socon jireen labadaa nin.
Marka ma askar, walaal, askartu mayna weydiinin marka wiilka uu tilmaamayo gabadhii aaway maan la dhihin, ilaan weli isaga lama ogeysiin bay ahayd, soo maaha? Marka haye, muxuu ku jawaabay?
Waa la yidhi nacam, maxaa loo odhanin? Waxaa wiil iyo aabihii baa casarkii baxay buuri. Anigu wiil iyo aabihii baa halkan casarkii way baxeen. Hadday baxeen anaa ku idhiba inanta yareed ma meeday?
Memberka Taataland yareed.
Inanta yari mooyaan buuri, inanta yari mooyaan. Sidii baa lagu soo qaaday iyagiibaa xataa weydiyo ku yidhi inanta yareed ma soo saddex qof qalka kumay gelayn? Haa, inanta yareed meeday? Ma garanayo buu yidhi. Anigu waan hurday, xalaan soo jeeday guriga 8-dii habeennimaan soo seexday, ma garanayo buu yidhi meel ay tagtay, meel la geeyey. Inankaa aabihii baa casarkii baxay. Markaas sidiiba markii
Farduusay, Farduus, waxaan ku weydiiyey baadhista markii la baadhay, Allah u naxariistay gabadhaada yare Bilan 14 jirka, ma lasoo lama arkin oo dhakhaatiirtu may sheegin sababayaa u dhimatay iyo nabarradii ku yaalla jidhkeeda, korontadii uu kaga qabtay naasaha, wixii kale uu ku laguma arag jidhka dhaawaceedii oo dhan?
Waa lagu arkay haa, jirka dhaawaceegii oo dhan. Hooyada iyo habaryarahay baa maydhay, xataa dhakhaatiirtu way sheegeen kuwii baadhay. Halkaasuu kaga jiiday bud dhinacan intaas dhabarka waxay ku lahayd naburo, lugaha dambe naburo badan bay ku lahayd, meel walba saa dhiig uga socdo cutub la geliyey, naburo badan bay lahayd, xagga naasaha naburay ku lahayd, korontada lagu kaga qaqabanayay buu yidhi. Kayar kayar bay caddeeyeen inuu lugaha kaga qaqabanayay.
Laakiin ma ahan meeshu kaga qabanaya naasaha ma ahan.
Kayar baa haa, kayar baa caddeeyay, laakiinse iyagu naburadu labadanba war naburo way ku lahayd, naburo aaday dhinacan dambe ku lahayd. Markaas sidii baa baadhistii markii la dhameeyena sidii baa lagu aasay.
Okay, baarista adiga ma lagu sheegay wixii ka soo baxay?
Baadhista wixii ka soo baxay dee waxay yidhaahdeen inay gacan saddex gacmood weliba ay tahay oo weliba gacan dishay unbaan cadaynaynaa, laakiinse horta meydkeega aastay nagu yidhahdeen annaga maalintii.
Haye, laakiin wax ka dambeeyey ay nii sheegeen ma jiraan?
Wax ka dambeey noo sheegeen ma jirto. Ninkii unbaa maalintii labaad la qaaday iyo labadii nin halkan xeer laalinta la mariyey maxkamadda degmada, bes sidii baa lagu dhaadhiciyey annagana shan
Ma xidhan yihiin saddexdii ninba? Ma xidhan yihiin?
Way xidhan yihiin, saddexdii ninba way xidhan yihiin, haa.
Kursiga gabadha miyaa loo geystay?
Horta that's a good one. Hadday nimankii xiran yihiin taasaa alxamdulilah ah. Soo mogid horta wax walibaba.
Haa. Odaygu wuxuu yidhi waa laga kaxeeyey saldhigga.
Way xidhan yihiin saddexdii ninba, way xidhan yihiin.
Haa, taasaa alxamdulilah ah.
Maya, imika way xidhan yihiin, imika way xidhan yihiin oo waxa weeyaan dowladda Somaliland anu waxaan ka codsanayaa keliya codsigaa kaleeto waan ka codsanaya ninkaa inay xabsi daayan igaga xukumaan. Tiraba laba hablood iga dilay, afartaa kale ciyaaloo jooga iyo beritoole markuu soo baxo iga leyn doonaa oo aniga iyo reerkaaba aqalku nagu gubi doonaa. Waxa weeye annaga ammaankaygaba dambaba cid alle cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markuu soo baxo haddii 5 sano 10 sano lagu xukumay, berri bay ka dhamaanay uu soo bixi. Waxa weeye ninkaas inaa xabsi daayan lagaga xukumaan rabaan, wax kale ma rabo, maadaaman iyo bilahaygii waayey oo bilisteedii iga laayay afarta saddexdaa inamood inantaa reer dhow dib u dili doonaayo. Aniga cid ammaankayga noo qaadayso saxayso dambe oo ammaan naga noqonaysa mas-uul ma jirto.
Maskiin, maskiin.
Cid iga qabanaysaana ma jirto oon Ilaahay
Xisbuna Allahi nimca wakiil. Caways, Caways, soo dhawow.
Cid naga qabanaysaa ma jirto walaal. Cid naga qabanaysa Ilaahay walaalahood ma qabanayaan.
Maya, horta waa inay horta samaroonka samaroonka ha lasoo qabto, daaqada kalena qof samaroon ah la soo saaro. Teeda kale adigu Maxamed Casaa tahay, bal Maxamed Casow soo qabsada, Mustafiino idinkuna soo qabsada.
Cid alle cid Waa ninkaas waa maandhar, waa dilaa, Ilaahay baa ii geeyey ciyaalka iga beeray. Waxa weeyaan waa dilaa, weligii alii buu dadka dili jiray oo kibir ku dili jiray, iminkana intaydii buu aniga xaasidnimadayda ugu soo jeesta oo iga laynaya. Waxa weeyaan ninkaas dilaaga in anagu boor ma wada joogi mayna haddii lasoo daayo, inaan waxa weeyaan aan magaalada uga baxo aniga ciyaalkayga ka tagno, haddii kale aqalku nagu dhex nagu gubayaa. Afartaa ciyaal lamaba daynayaba haddii jeelka laga soo saaro.
Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Subxaan Allah, bismi illahi raxmaan.
Walow laakiin maxaa khaldan dee? Ilmaha isagu muu dhalin miyaa?
Wuu dhalay, hadduu dhalay maxaa ka
Midayo wuu dhalay, laakiin sida iga muuqato waxaan leeyahay darooge iyo waxbaa jira meesha ay isticmaalayeen saddexdooda meesha guriga ku jiray, waa drugskaasaa u galay.
Xun baa khaldan.
Marka ilaa hadda lafteeda dambi baarayaasha kiiska hayay ee dhakhaatiirtii iyo waxay soo caddeeyeen xitaa koobi gabadha ubay keeneen sababtay u dhimatay, ma ogtay inay la wadaagaan bay dhakhaatiirta iyo reerku inay kufsaday kufsi jiro oo inay xitaa kuwa kale la joogay meesha kula jiray oo daroogada qaadanayay, labada ninee kale guriga hurday. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Soomaali Maxmed ku garab taagan tahay. Kolley dee.
Wixii dambe soo kordhana insha Allah walaal.
Insha Allah.
Waa laga baaray talow inuu kufsaday, inay kufsadeen idhan shabac bay ahaayeen, ma la eega.
Warheedniyo horta waa la baaray bay tiraahday maamada, hadalkeed xageena ka gelayaa. War kiiskan mar dhoweed buu dhacay, kiiskan nimankiina waa xiran yihiin, waa la baaray. Waxaa la yidhahdaa 15 beri ilaa iyo 30 beri baa loo qabtay baaristu, markaas soo baxaysaa dheecaanada la qaaday waxaa, laakiin maamada inuu kufsi iyo wax kale iyo wax loo sheega ma laha. Keliya gabadhaada aasa la yidhaha kadib baa kuu sheeganaya.
Oo wuxuuba hadday dhace dhowaan.
Ha, adu waa dis bishii hore dhexdeedii weeye, 20 iyo xoogaa meelaha. Goormay dhacda dhacdadu goortay dhacda waa goormee?
Carruurta iyagu waa
Inaad er gabaray.
Waxa weeyaan walaal, jimicihii daraa, jimic maxay naani, khamiistii daraad, khamiisteedii weeyaan wuxuu dilay.
Ha, waa laba, waa wiig iyo xoogaa.
2 isbuuc.
Haa, waa adigu maanta oo u tobana.
Anta u tabana wiig iyo xoogaa.
Carruurtii iyo ma isku qabiil baa gabadhu?
Kor wuxuu waa gebigooduba wada samaran.
Ha, waxaa laga yaabaa xitaa inuu hablaha nabcaa mogta bahal qashin oo fadaraab ahaa mogta.
Laba gabdhood buu ka marayaa hooyadaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Waxaan ka codsanaynaa qof allaale anaa bilaabay horta. Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyadaas waa noo timaaday oo maalintii labaad maanta noo imaanayso. Maalintii ugu horeysay sidan way kasii murugeysnayd, sidan xaaladeedu way kasii darneyd, wax u dhaqdhaqaaqayay kiiskeeda wax Soomaaliya ogaa ma jirin. Waa caawinay, halkaan ku caawinay, 1500 baan siinay ay ku dhaqdhaqaaqdo. 1500 farta marka ka saarna waxaan ku niri lawyer qabso, dhaqdhaqaaq samee, kiiskeedu inuu international noqdo oo heer hooyada cadaalad ay hesho bay u baahan tahay. Laba gabdhood kama wada samri karto, curadeedii iyo gurdambeeseedii labadaba no way diiday.
Kama waa samir karaan inanteeda bilana, inanteeda curad kamama samraya laa weligeeda alleed kama samrayo.
Waa hooy, waa hooy, Ilaahay qalbiga ha kuu qabooji.
War soo qabsada Boorame joogaan aqoon-yahanadii reer Boorame kaale Boorame gabadha caawiya, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiye.
Ilaahay qalbiga kuu qabooji. Ilaahay qalbiga kuu qabooji.
Gabdhaha marka horeba lagama taga dee, inaad marka horeba kaga tagtaaba khaldanaydba.
Walaal anigu kama tegin, anigu kama tegin, boqol jeer baan u diiday, waa markii labaad ee ii weeye.
Maxkamad baa ka siisay, maxkamad baa ka siisay yaa maan maxkamad baa ka siisay, iyadoo shaqo kuma laha.
Maxkamadda lafteeda in la dacweeyo wey, iyada lafteeda lasoo qabto. Maxkamaddana mas-uuliyadda dee ay qaaday waa inay keento hadda.
Si kastaan ugu sheegay ninkaas, waxaan ihi ciyaalka ma haynayo, nin dib jira weeyaan, wuu iga dilayaa, nin ciyaal haysanaya maa, wax walbaan aabahood isagaa dhalay bay yidhaahdeen.
Soo dulmi waxaas waa dulmi, iyagaa ku dhihi kara waxaas.
Ba waraysto.
Haduu ku jira dowladoo nimankiiba xidhan yihiin oo ilaa maxkamadda dhacaysa, maxaan bal horta dhinaca dhinaca u dhaco.
Kiis Kiiska dhanka kale wax looga baahan yahay dhanka kale waa maxay? Ma iyagaaba hadlaya? Dhanka kale xabsiga ku jiraanba, waaba eed ka bax ood ka carar, waa ujeedaaba wiil aabihii, ilmihii aabihii waa dili karaa bay taagan yihiin. Dhaqankan Soomaalida ay xuntaa baa fahmi annagu.
Waxaan ogahay Oslo kiiskani hore la duubay.
Dhaqan maba ahba dhaqanka dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Maxay tahay ilmaha hadda maya yaana baloo fiiri dilka maxay tahay? Dil maba ahanba, ilmaha abihi looma dili karo, laakiin dee ha loo sameeyo xabsi, ha loo geliyo, muddo badan ha ku jiro, ha lagu shaqeeyo. Xabsi weyn baa derbigiisa lagu dhisi karaa, 50 sano keligiis baa dhisi karaa.
Maxaa diidaya in ilmihiisa loo dilo? Maxaa diidaya? Nafti naftiisa waa loo dilayaa. Waay hadday ku caddaato ilmaha waa loo dili karaa. Nafta inaad naf goyso dee lama banayn. Naf walba waxay naftay goyso waa loo goynaya, ma aabbaha ahaada ama hooyaha ahaatee.
Murugale waa ka wada xunnahay gabadhaan, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo insha Allah. Waa Farduusi, waa ku ag taaganay walaal, mar kasta garabkaagaanu taaganay insha Allahu. Aduna ba nala soo socotiin, noo kaale wixii soo kordhay insha Allah walaal yaa.
Insha Allah niimana wixii soo kordhan idin soo socodsiina haddii Alla yidhaahdo.
Wallah waay mahadsantay walaal, thank you ya okay waay.
Haye, waad mahadsantihiin.
Salaamullah. Soo lacagtaada kuma soo wada gaarin?
Haa, intii hore, intii dambe bay soo gaadhay, intii hore soo gaadhay, intii waxaad wadii haysay.
Intan ku hayay kusoo kuma soo gaarin?
Maa soo dirta?
So kuma soo dirin, laguma soo dirin coiniski tii?
Mee, lama soo dirin weli. Lama soo
Maxaa kusoo gaaraaday total?
Total markaad sugaysa maxaa ku yimid, Farduusay?
1500 maaha?
Mee kun iyo waxay soo gaadhay ahayd meel 240 iyo meel iyo maxay daaneen kunkii adu 1240 iyo wax kaash kaash in kaash kaash.
240-ku ma isku xirneed?
Yaa.
240-ku ma isku xirneed?
Intii habeenkii ku dhacday ma iyada Osilow lambarkeeda?
Aa, inta Lambarka kusoo dhacday.
Maya. Haa, coinskaaga waa maqan. Marka coinskaaga lagu soo dirayaa, nambarkaaga isoo qor. Coins baa u hayaa. Haa, waa 100,000 soo maaha? Good, okay, taasna lagu soo dirayaa. Marka waxaa sameysaa nambarkaagana luuqa igu soo qor. Waana ku salaamayaa, qalbigan Ilaahay kuu qaboojiya. Dhaqdhaqaaq teeda kale wax samee, meediyaasha ballami, ha lagu yimaado, hadal, ma fahanti?
Aywe.
Weer cas madaxa u geli gabdhaha yaryar ee Maxamed Cas oo dhan ee Boorama jooga, garbasaarna qaata, saldhigga booliiska hor istaaga, maxkamadda taga, garab iyo gaashaan raadi, please.
Ah, okay.
Waar idiguna reer Boorama kaco, gabadha miskiinta hala caawiyo, please and please. Ilaahay waa dulmiga uu idigu daawanaya, insha Allah yaa.
Oo Osil oo aabuma ninkan sawirkan saara meesha.
Isaga waa ninkaa meesha saaran weeye. Haa, kaa qaatulkaa meesha saaran weeye.
Asalaamu calaykum.
Kuma salaam.
Ninkan xitaa mid
Kan oo keliya maaha, kan oo keliya maaha, dugsi kasta iska ilaaliya ad u darsanaysaan carruurtiina.
Afka hala aado marba waxaa sameeya waa muuqaal dheer, waa sii deynaa. Degmada Wadajir laamaha amniga jooga waxaa muhiima inay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Muuqaaladan oo aan helnay weliba si dhib badan markii tuhunno badan oo meeshan ku saabsan ay soo baxeen, ugu dambeyn sidan ayaa muuqata. Bal muuqaalka aan isla daawano, hadalkana intaan aan ku xiro indhihiina iyo bal wixii ay qabanayaan iyo waxa aad idinka naftigiina muraajaceysaan oo aad dhahdaan allaylehe waxa meeshan ka socda waxbarasho waa ka duwanta.
Allah kugu yaal.
Meeshan waxaa loo keenay waa inay wax bartaan.
Ka waran ayga aygu dhalay ilmo yaroo sabiyo, ka waran laftiisa saarsaar u dhunkanayaa.
Haddaba muhiimadda waxa weeye, hooyooyino intan is wada wacyigelinno in hooyooyinka weliba special wadankii jooga loo sheego caruuraha subaxii waa loo labisayaa, waynu kaxaynaa, dugsiyaynu geynaa. Dugsiyadan la geynayo caruurta xitaa kamuu xishoonin inta ilmo ee meesha jooga. Hortooda wuxuu doono ku samaynaya. Haddaba hooyooyinka wadankii jooga, dugsi horta nin joogaba ha aaminin. Haddii aad aamintana mid dhowr qof iyo mas-uuliyiin joogto la ilaalinayo, macalin lagu ilaalinayo dugsigiisa mooyaane, meel uu nin kaliya joogo uu kugu soo xidhay uu kugu yidhi sheekh baan ahay, walaal ha aaminin, ilmaad dhashana ha u geynin. Please iska wada ilaaliya hooyooyinka in loo wada sheego, la wacyigeliyo, wallahi runta loo wada fahamso ay caruurtooda iskuullada ay u dirayaan iyo maxaa dugsiyada ay u dirayaan inay ka ilaaliyaan. Dugsiyada qur-aanka ay u dirayaan ay arkayaan ninkaasoo kale waad arkaysaa, waa dugsi bay u dirsadeen, waxbaa la yidhahdeen soo bar, waa usoo labiseen. Hooyadu waxay isleedahay ilmahaaga waxa kugu maqan, waxa kugu maqan, waxbarasho kugu maqan, waxaasaana ku dhacaya.
Laakiin Manaal ayaa duubay.
Kamarad qarsoon.
Okay.
Qofbaa horta ka duubay ama kamarada waxaa
Manaalay, manaalay, videoga soo celi, waxbaan rabaa inaan ku tusee.
Noo dhigo waa Soo dhig waaye.
Ama waxaa sameysaa aduu videoga mobeelka kale ka daawo. Waxaa fiirisaa albaabka, maaragte albaabka meeshu gamba kursiga ku fadhiya, albaabka fiiri, albaabka haa. Video markaad daartid soo bilo haa.
Ma alla kugu ridhe ciyaalkii raaba ka waran.
Ama indhahayga mise inta ugu dhuuqayo. Musiiba kugu dhac.
Bal sug Bal horta waxaasaas luqadda ha isticmaalna. Sug, arka, arka, arka.
Luuqadda ha isticmaalina.
Albaabka fiiriya, albaabka fiiriya idinku. May marka albaabka maaha cabaar hadda caruurta albaabka agtiisu ku buu meeshiibuu saas ku leeyahay, inkaara kugu dhacday, lacanatullah calayk. Horta aniga cunugan horta wax su u sharaxo waa nacay, wax uu ka dheereeya xaasidnimo, bal muu soo koobo.
Albaabka marka qof baa arki doonaa mar dhow, arka markuu dhanka kala fadhiyo. Ha, markaan fiiri.
Ilmaha yar sidii cambihi buu ka soo go'ay be.
Sug, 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 sug. Sakeelka ma aragtaa, Sultan? Mud baa ku jirtaa. Sakeel baa meesha yaala, sakeel buluuga.
Sakeelka buluuga.
So that means qof tirtirayay, qof kalena wakaa meesha waa ilmo yar, qof kale qof tirtirayaa meesha joogay.
Blue color.
So qofkiina waa arkaysaa, qofkiina waa arkaysaa, haddaa arkaysaa qofka albaabka arag.
Afur hala aado, marba waxaa sameeya waa muuqaal dheer, waa sii deyna.
Marka mar dhow baa arkaysaa albaabka marka gabar qof baa arkaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wax iswalaaleeg oo silow de wuxuu wax
Macalinka carabiga maya, qof weyn, qof weyn, qof weyn, qof weyn, qof weyn, ma aragta, ma aragta?
Wataa, wataa, wataa.
Okay, ma aragta? Wuu ka daba kacay markaan arag waa qof baa marka qof baa meesha soo galay, waa arkaysa soo ma?
Waa ciyaal laakiin.
No. No, qof weyn.
Laakiin markii hore Qof weyn baa soo galay.
Haa, qof weyn baa soo galay. Qof tirtiraya meesha laga arkaya, indho shareer qaba waa la arkaya, oo qolka intuu saa usoo fiiriy markuu gabdhaha ku dhegdhegayo oo haddana dib u laabanaya la arki. Waxaasoo dhan baa la arkaya, arka.
Bismillaahi raxmaan.
Xasbiya Allah wa nimca wakiil.
Dumara meesha maraya moogtay waa runta.
Haa, qof weyn oo madow weeyaan. Waxaan ku weydiiyey, markay madrasadihii saa noqday, yaa la aaminaa markaa? Waaye yaanu aaminaa yaa ila maati yarar weeyaan wax
Madaanaya wallahi waa meel ciyaalkii la geeyey la garan maayo wallahi.
La garan maayo wallahi in dugsi
Iyo ma dugsi quraan baa meesha la waa iskuulka caadiga ahaa wuxuu ku baranaya talo kole uniform bay sitaan isku wada
macawis intuu soo xidhay ilmihii sidii cambi uga soo goyba calaama alla ku rid.
Waxay soo qoraysa uu la ciyaarayaa, muxuu ku sameeyey ku tahay dhilo.
Ciyaarta ba was ciyaarta maxay ka ciyaartu?
Adiga Adiga ha kula ciyaara, u tag ku dheh.
Adigaa kula ciyaara, adaa ciyaar u baahna shuubay ee xunta.
U tag iyo silsiladii kada u baahan ciyaare.
Wallahi waa masiibo.
Welibana ciyaalku raalli kama aha, way iska wala qabanayaan, soo ma arkaysid? Ala qofkii kamaradaa geeyey gacanta kuma go'da dhe, wax kaloo fidnaabuba sii samayn lahaabe sameeyaana ma war baan u haynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam waanka.
Islow dhammaan waan islaamaya walaalayaal, suldaamada weerga maantii.
Ow, soo dhowo. Qof marka waxaa jira oo weyn oo meesha marayaa jira, weliba daqiiqadu markay tahay sigbal fiiriyo aawa.
Sorry, call baa soo galay. Yo in reer waxaa idinka rabaa memberka qolka ku xidhanna waa maxay faatixada in la maro xaaska hadda qalliin gashay, marka surgery ku jirtaa hadda, marka faatixada in la maro dhammaan muslimiinta.
Hal mar, hal mar abwaanka faatixada loo maro, weliba afar faataxa weliba u mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin. Haa, waa isagii wey. Fiiri, soo saar weliba.
Haye.
Iskana ilaali.
Haye, Ilaahay iimaanka kaa qaad, waabuu kaa qaaday.
Laga qaaday be.
Waa wallahi waaba laga qaaday, bilaahi tallaah. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mida xaaji daano weligaa wax la baxay ma aragta?
Xaaji haa ula baxaya, daa xaaji, daa daa.
Haye. Waa arka walaa waa dul istaagay.
Haa.
Okay, maadaama isagii lasoo xidhay, ciyaalku inay bad qabaan in kale intaba inta dabada laga wala inta lasoo wala kaxeeyo hala baadho. Hooyooyinka saasaan halkaa u furaynaa. Ilmihii halkaas u dhiganayow, odaygaa khasanaaska ee macawista weyn xidhnaa ee macalinku sheega dugsiga, hadduu ilmahaagu ku sugnaa, walaalo fadlan ilmahaaga baadh. Waanu halkaasaan digniin kuu soo marinaya. Ilmaha waxaan ku xijaabada akhtarkaa.
Dhegeyso, hooyooyinka ma nii keenaa?
Dee noo keen, haa, wixii dhalay dayacay noo keen. Ilmaha aan wareysanayna aan waxba ka qaadi jirin, deenadkaan ka qaadnay noo soo qabo walaal.
Tag, adiga dagaal baa u socotaa, waxaas yaa raf.
Maya, waan isdejinaya,
Nookan maxay hooyooyinka waa la wareysan lahaa, gabdhihii wax ma samaysa, ma fiirisan baa la dhihi lahaa.
Haa, maya, waxaan leenahay walaal.
Oo ma baadheen ilmihiina?
Ma baadheen, ammaankoogu ma sugan yahay? Noo soo qabo walaal, haddaad lambarahooda ka haysid, khayr Allah ku siiye.
Soo shalay father of the year inima keenin.
Haa, maasha Allah.
Shan habrood oo kala duwana markaan keeno, yaa caddaynaya inay ilmihii yihiin marka?
Taasaa ku daran marka.
Taasaa u daran, ka daro dibi dhal.
Yaa.
Taasaa u daran.
Dugsigu waa degmada Wada Jir, Madiina ayuu ku yaalaa baa la yidhi.
Haa, maya, dad la hubo oo ilmihiina la hubo sawirkiisa marka lasoo saarana ilmihii inuu sheegayo dugsiga ilmaha xitaa laftigiisa waa la weydiinaya xilkuu kaga yaalay. Alla, waaba computer qofka yahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adala kugu dhacdo de, calaame alla kugu rid. War wuxuu fool xumaa, arag xumaa wuxuu.
Ma luuqadda carabigu dhigay?
Wadhiga qofkan katabaan ka weegay.
Inkaara kugu dhacda.
Qur-aanka.
May, quraan muusan dhigayn, quraan muu dhigeen, quraan muu dhigeen. Horta we need horta sheekadan Sultan, horta annagu waxaa galno waa galan yihiin, waa og tahay. Sheekadan informationkeeda saxda baa u baahanaa. Ninka meesha wuxuu ka qabanayay, wuxuu iskuulka ahaa, iskuulkaaba u baahana inaan la hadalno, magaciisa iyo nambarkiisa noo soo qoraba.
Iskuulka inoo soo qabo osil baaritaanku waa iskuulka laftigiisa u baahan yahay.
Baaritaan bay tagtay. Rabbi baa iga sarreeyay iskuulkan iyo dugsigan meeshay ku yaalaan, magaaladu meeshay tahay. Horta waa magaalada Muqdisho, sax, waana la soo xiray.
Meesha iskuul dugsigan, iskuulkan waa iskuul magaca le buu ahaa buu ahaa. Maxay Magaca
Sug bal horta. Sug bal horta, qalbi saafi baa naga dabageynaysay. Bal bideeyo daadhac.
Haddii qof aad u baahatay, haddii kalena xaggaan saarnaa.
Joog aduu, joog, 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 joog. Adiga nar jawaab haysaa, maasha Allah. Qalbi saafi kaale.
Ma aha malcaamad, ma aha malcaamad, ma aha, waa iskool baa la yidhi. Malcaamad ma ahan malaynaya.
Dareys bay wada xidhan yihiin bamaad arkeeda, waa isku dareyse.
Haa, darees bay xitaa carruurta isku wada eg bay xidhnaayeen.
Waa iskuul.
Ma ahan fiidiyowga daawo, iskuul maaha, waa dugsi. Caruurta dhulkay fadhiyaan. Waxaa u horyaala kii lagu akhrisanayay kitaabada, sidaa u hor fidsan. Fiidiyowga manaali kusoo celi, waa dugsi.
Mada waa xiisada Qur-aankay galaan baan u malaynaya, laakiin wada dareys bay xidhan yihiin.
Maaha iskuul.
Malcamadaha dareys looma xidho dee.
Waa loo xiraa, maxaa darees loogu xiri waaye?
Waxaa lagu soo qorayaa dugsiga Jabaraan, dugsiga Jabaraan. What is that?
Waa dugsi, anaaba kule waa dugsi.
Ciidanka booliiskaas hadda soo xidhay baa
May, waa xanaano wey, may, waa xiran yahay ninka, laakiin we need annaga waxaan u baahanaa wuxuu ahaa ninkan meesha siduu kusoo galay, ciddii damiinka ka ahayd. We need update baa loo baahan yahay in laga helo.
Sax.
Toos dugsiga wuxuu ku yaalaa wada
Qolux qoluxaas qarxiya maanta free page live, dad badan baa free page-ka kasoo arkaya. Marka live golka qulux qulux hadda kadib baa soo saarayaa, markaba qulux qulux 10 xabaa ee dhegeyso. Suldaamad, ninkan ugu yaraan.